وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، الله تبارك وتعالى khalqigiisa abuurka uu abuuray bilaash uma abuurin, xikmad iyo ujeeddo weyn ayuu u abuuray. Sharaa'icda iyo waxyaalaha uu jideeyey, addoommada u jideeyey, takaaliifta, amarka iyo nahyiga, ayaguna xikmad bay ku salaysan yihiin oo maslaxa iyo dan baa ku jirta, ee wax layska jideeyey uun maaha. Maxaa yeelay Rabbi tabaaraka wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah Alxakiim, sifaadkiisana waxaa ka mid ah Alxikma. Shay walba wuxuu dhigaa meesha munaasibka ku ah, shayna meelaan ku habboonayn Rabbi ma dhigo tabaaraka wa tacaala, sida uu keenayo magaciisa xakiimka ah iyo sifadiisa xikmada ah. Saas daraaddeed wuxuu jideeyey oo dhan xikam iyo ghaayaad baa ku jira. Xikamkaasi waa xikmado xeel dheer, faa'iidooyin waaweyn baa laga goosanayaa, masaalix waaweyn baa ku jirtaoo addoommada ugu jirta wax kastoo Rabbi jideeyey tabaaraka wa tacaala. Soonka Rabbigeen inoo jideeyey, bishiisiina aynu joognoon soomannahay, faa'iidooyin waaweyn iyo ghaayaad iyo ujeeddooyin baa laga leeyahay. In badan waxaa loo baahan yahay markaan cibaadaysanayno inaynu isku dayno inaynu xaqiijinno cibaadadan ujeeddadii laga lahaa iyo qasadkii loo jideeyey. Haddaadan ghaayada iyo qasadka helin, cibaadadu waxay iska noqonaysaa uun dhismo gudihiisu bannaan yihiin iyo jidh aan ruuxi ku jirin buu noqonayaa. Ruuxda cibaadaadku waxa weeyaan inaad xaqiijiso ghaayadii iyo qasadkii iyo xikmaddii Rabbi u jideeyey tabaaraka wa tacaala. Soonka ujeeddooyinka loo jideeyo waxaa ka mid ah in uu addoommada cabsi geliyo, inay addoommadu ka faa'iidaystaan alla ka cabsi. Sabab ka mida way asbaabta keenta alla ka cabsiga oo quluubta gelisa oo addoommada ku beerta in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ka cabsadaan, sida Rabbi Qur-aanka Kariimka ku sheegay: kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soonka waxaa laydinku waajibiyey ummadihii horeba sida loogu waajibiyey ujeeddaa laga leeyahay. Qasadku muxuu yahay? Xikmaddu maxay tahay? Lacallakum tattaquuna, si aad u cabsataan ood alla uga baqdaan, si aad alla uga baqdaan. Midhuhu waa kuwa. Arrinta la doonaya marka soonkaaga inaad ka goosato waxa weeye taxqiiqu taqwa, inaad xaqiijiso alla ka cabsigii. Midhaha haddaadan ka goosanin, cibaadadii waad ka sokaysaa ujeeddadii loogu talagalay iyo midhihii la rabay marka inaad ka goosato. Alla ka cabsigu muxuu yahay? Alla ka cabsiga laga goosanaya soonka waa in wixii khayrana ee lagu faray ee lagugu waajibiyeyna aad ku dadaashoodan ka gaabinin, wixii lagaa reebay ee Alla kaa reebay oo dhanna inaad ka fogaato wey, adigoo Ilaahay ateecaya, Ilaahay dartiina u samaynaya. Taasaa la yidhaahdaa. Saas daraaddeed baa waxaad arkaysaa soonku wax badan ayaa dadka soomani oo khayraada ooyna horay u samayn jirin ayuu soonku barayaa. Cibaado badanoyna ku sabri jirin bay ku sabrayaan, khayr badanoyna horey u samayn jirin baad arkaysaa iyagoo samaynaya, waxyaalo badanoo dunuub ay ku ibtilaysnaayeen baad arkaysaa iyo isagoo ka gooyey. Waa alla ka cabsigii wey. Alla ka cabsigu waa inuu qalbiga galo, markaa kadibna xubnahaaga iyo nolosha saameeyo. Taas markaad hesho ayaad ficlan ka faa'iidaysatay soonkii ka faa'iidaysatay. Faa'iidadaasina waa faa'iido kula socon doonta xataa hadduu Ramadaan baxo, waa faa'iido kula socon doonta. Akhlaaqdaadii bay tahdiibinayaa soonku, yacni naftaadii buu tahirayaa, qalbigaagiibuu hagaajinayaa, dhaqankaagiibuu wax ka beddelayaa, xumaan fara badan buu kaa goynayaa, khayr fara badan oo aadan markii hore samayn jirin buu ku barayaa. Soonka haddaadan macnaha ka faa'iidaysanin, soonkaagu wuxuu iska noqonayaa magacuyaal buu iska noqonaya, shay mujarad ism, magac keliyuu iska noqonaya. Taasina faa'iido weyn ma laha. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu soonka macnihiisa qeexayay wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam: hadday timaaddo ay noqoto maalinka aad sooman tihiin.
Maalinka aad sooman tahay markuu yimaado, wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, afxumo iyo dhaqan xumo ha ku kicin. Hadduu ruux kula caytamo ama kula dagaalamo, waxaad tidhaahdaa waan soomanahay, waan soomanahay. Sababtu maxay tahay? Waan soomanahay, kulama ficiltami karo, kulama caytami karo, kulama dagaalami karo, waan xakamaysna. Maxaa i xakameeyey? Soom baa i xakameeyey, xabsi baan ku jiraa. Leanna soonku waa sabir, soonku waa sabir, sabirkuna waa xabsi iyo xakamayn weeye. Inaad naftaada xakamayso oo aad iscelin karto ood xumaanta iska qabato wey. Inaad adigu cayda ku bilowdiyo aflagaadiida xadgudubka iska badaaye, kii kugu bilaabay oy kuu bannaanayd inaad intuu ku yidhi dhahdaay ayaa waxaa lagu leeyahay markaad sooman tahay maya, waxaad tidhahdaa waa soomanahay, kana gaabsaa lagu leeyahay. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa kale uu yidhi, soonku ma aha in cunitaanka iyo cabbitaanka aad iska dayso, kaa soon ma aha. Laakiin soon waxaa la yidhaahdaa, xaqiiqada soonku waxa weeye inaad iska dayso afxumada iyo dhaqanxumada, inaad iska dayso wixii Ilaahay kaa reebay, wixii Rabbi kaa reebay inaad ka tagto ood ka fogaato, taasaa soon la yidhahdaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, hadduu cid ku caydo ama jaahilnimiya xumaan kugula kacdo, ha la ficiltamina, waxaad tidhahdaa waan soomanahay, waan soomanahay. Macnuhu muxuu yahay? Macnuhu waxa weeyaan adigoo dhan baa la rabaa inaad wada soonto. Soonku bimacnaa waa shay inaad iska dayso, inaad ka gaabsato, adoo dhan wada soon. Marka calooshaadu cuntadii bay ka soontay, xubinkaaga darankuna galmadii buu ka soomay. Intaa keliya ma ahee, indhahaaguna waa inay xaaraanta ka soomaan, dhagahaaguna waa inay ka soomaan maqalka xumaanta dhagaysigeeda, heesaha iyo muusiga iyo qashinka dhagaysigooda waa inay dhagahaagu ka soomaan, waa inay gacmahaagu ka soomaan taabashada xaaraanta, waa inay lugahaagu ka soomaan socodka xumaanta loo socdo, waa in carabkaagu ka soomo cayda iyo aflagaadada iyo xanta iyo xumaanta la reebay ee carabka ka dhacda, waa in carabkaagu ka soomo. Dhammaantaa waa inaad wada soonto, xubnahaagu ay kafiga iyo imsaaga iyo soonka wada galaan. Soonka xaqiiqiga kaa isagaa wey, alla kacabsiga xaqiiqiga aayadduna tilmaamaysana kaa isagaa wey. Lacallakum tattaquun, alla kacabsigu kaa wey. Laanna xumaantii oo dhan baad yaad ka istaagtay ood ka go'day, markaasaad soomanta. Laakiin calooshaydaa sooman, xubinkayga tarankuna waa sooman yahay, indhahaygu waa fasaxan yihin, gacmahaygu waa fasaxan yihin, lugahaygu waa fasaxan yihiin, carabkaygu waa fasaxan yahay, soon ma aha kaas. Laysa asiyaamu min alakli waashurbi, soon ma aha buu nabigu uri sal alla alay wasalam ka noocaas. Saas daraaddeed waxaa la rabaa maalinka aad sooman tahay inay ka gedisan tahay maalinka aadan soomanayn. Haddaad yeeli weydo soo ma aha, tacab khasaar baad ku dhiciyo, waxaad Ilaahay agtiisa ku leedahay ma jiro. Xadiidka Bukhaari soo saaray min xadiidi Abi Hurayra ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Ruuxii aan iska daynin oon ka tegin hadalxumada iyo dhaqanxumada iyo galmada, waxyaalihii shareecadu diiday ruuxaan iska daynin, Ilaahay wax dan a kama leh inuu cunitaankiisa iyo cabitaankiisa ka tago. Waxba Ilaahay ku fali maayo, wax ajirana kaga heli maysid inay caloosha iyo xubinka keliya soomaan, laakiin xubnaha kale aad fasaxdo oo say doonaan ay sameeyaan. Oonka iyo gaajada ku haysa waxba ku heli maysid. Ha islugoyni, ha islugoyni, saasaa la tilmaamaya oo macnaha xadiidku tilmaamaya. Waana meesha axaadiis fara badan ay ku timidoo uu ka mid yahay xadiidu Abi Hurayra oo nebigu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxaa badan dad sooman oo soonkooda aan ka helaynin ilaa gaajo iyo oon mooye. Waxaa badan dad habeenkii oo dhan taaganoo tukanaya oo salaadda ay tukanayaan wax kale aan ka helaynin, wax kale kama helayaan ilaa inay soo jeedeen mooye. Cibaadadaadu haddayna waafaqsanayn qaabkii Ilaahay kuugu diray oynan cilmiyaysnayn, cibaado ma noqonayso, Ilaahay xaggiisana aadi mayso, waxna ku heli maysid, Ilahay agtiisa kaga heli maysid tabaaraka wa tacala. Waxaa la rabaa marka soonka xaqiiqadiisa inta la fahmo in taqwadaa laga faa'iidaysto. Soonku waa madraso, waa madraso ardayga ka baxayaay uu kala baxayo isagoo xambaarsan shahaado ah In qalbigiisu daahir noqday, ya xubnihiisii ay isbedeleen, noloshiisii isbeddeshay, carabkiisii isbedelay. Waa madraso lagala baxo shahaado ah alla ka cabsi. Shahaadadaasaa lagala takharujaay oo lagala baxaa. Waa madraso naftaada edbinaysa oo xubnahaaga edbinaysa oo dhaqankaaga beddelaysa oo akhlaaqdaada taqyiir ku samaynaysa. Madraso noocaasa wey. Haddaadan macnaha kala bixinna waad lu go'san tahay, waxaad u baahan tahay inaad dib isugu noqoto. Lacallakum tattaquun. Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Lacallakum tattaquun. Halkaasaa u baahan inaad aada isu dultaagto. Waxyaalaha guud ahaan wixii Ilaahay xarimay oo dhan waa inaad iska ilaaliso. Si gaarana waxaad isaga ilaalinaysaa waxyaalaha soonka jabinaya. Soonka waxaa jabiya wax kastoo Ilaahay xarimay oo aad samayso, soonkaaga waa dhaawacaya, ajirkana qaar buu qaadanaya, hadduu batana ajirkoo dhan baa baaba'aya. Sidaasaa waxaad ku soo dhacaysaa waxla'aan iyo tacab khasaara. Waxyaabaha qaarkoodna iyagu si gooniya soonka dhanbayba asaaskiisaba buriyaan, xididaday u siibaan. Markaasaa waxaa lagaa dalbayaa inaad soo qallayso maalinkaasi, wax jira ma ah. Kuwaasina waa kuwa loo yaqaano khaaska loo yaqaano waxyaalaha soonka jabiya. Waa arrimo kooban oo nusuus khaasi ay ku soo aroortoon badnayn oo loo baahan yahay in la wada barto si laysaga ilaaliyo. Waxyaalaha soonka jabiya waxaa u horreeya ee la doonaya in layska ilaaliyo cunitaanka iyo cabbitaanka. Maxaa yeelay Qur-aanka Kariimku Ilaahay ku sheegay cuntada iyo cabbitaanka ka afhaysta iyo galmada intaba ilaa qorraxdu ka dhacayso. Culimmada muslimiintuna way isla ogoshay. Qodobka labaad ee soonka jabiya waxa weeye irbadaha xididada laga qaato ee jidhka dheefiya ee lagaga kaaftoomi karo cuntada iyo cabbitaanka. Maadooyinka dadka nafaqa la'aantu ku dhacday ama cuntadaba qaadan waaye xididada laga siiyo kulikoosta ah, faleebada aan dhahno, iyaduna soonka waa jebinaysaa, li'anna waxay la mid tahay cunitaankii iyo cabbitaankii bay la mid tahay, oo wixii jidhku cuntada ka helayay ama cabbitaanka ka helayay ayuu ka helayaa maaddada iyada ah. Saas daraaddeed iyaduna waa soonka waa jebinaysaa. Culimmada mucaasiriinta ah ee maanta nool sidaasay qabaan jamaahiirtoodu. Waxaa la miday ku darayaan iyadana in jidhka lagu shubo dhiig, oo isaguna dee wixii cuntadaba laga heli lahaa khulaasadii weeye, waa isagii wixii cunta ay faa'iidayn lahayd wixii ugu muhiimsanaa oo jidhka lagu shubay bay leeyihiin, isagana soonka waa jebinaya. Waxaa saddexaadoo soonka jebiya galmada rag iyo dumarka dhex marta, ayaduna soonka waa jebinaysaa. Qur'aankaa tilmaamaya. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, habeenka soonka habeenkiisa waxaa laydiin xalaaleeyey dumarkiinna inaad u galmootaan. Waxaan ka fahanay maalintii inaan laynoo oggolayn. Waana sidaa macnaha xadiidka nebigu caddeeyey sal alla alay wasalam, rasuulka sal alla alay wasalam, kama fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra, nin baa u yimid rasuulka, nin baa u yimid sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, waan halaagsamay. Riwaayo kale waxay leedahay waan gubtay rasuul Ilaahay. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, maa laka, war maxaa kugu dhacay, see wax kaa yihi? Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, waqactu cala imra'atii wa ana saa'im, anoo sooman ayaan xaaskaygii u galmooday, waa halaagsamay marka, yacni dembi weyn baan ku dhacay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qoor aad xorayso ma heli kartaa? Maya buui. Ayib, 2 biloodoo isku xigta ma soomi kartaa? Maya. 60 miskiin ma quudin kartaa? Maya. Intaasay ku dhammaatay. Nabigu sal lla lay slam waa iska joogay. Wax yar kadib baa nabiga waxaa loo keenay dembiil ay timiri ku jirto. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam, war aaway kii waxay weydiinayeen? Waa aniga buu yidhi, waa ik dembiishaa timirtaa qaadoo sadaqaysa baa layidhi. Markaasaa wuxuu yidhi rasuul Ilaahayow, ma cid aniga iga baahi badan baa jirtoon ku sadaqaysa? Ilaahay baan ku dhaartaye, magaalada Madiina maba degana buu yidhi qoys ka baahi badan qoyskayga, yaan siin waaya, anigaa ugu baahi badan wax qaatee.
Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam qoslay ilaa micyihiisu ay muuqdeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waayahey, qaado oo reerkaaga sii buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidkaa waxaa laga qaadanayaa galmadu inay jabiso, wabittaali ruuxa galmo soonkiisa ku jabiyey dhowr arrimood baa laga rabaa: inuu towbad keeno, dembi weyn buu galay. Waa midda labaada, inuu kafaaro guddo. Kafaaradda xadiidku saa u tartiibiyey, qoor xoraynteed hadda ma heli karno. Inuu 2 biloodoo isku xigto soomo marka Ramadaan baxo, hadduu kari waayana 60 miskiin inuu quudiyo, miskiin kastana inuu nisfu saac siiyo, hal kiiliya wax yar. Intaana laazim bay ku tahay. Waxaa kaloo laasim ku ah maalinkii uu jabiyeyna inuu soo qalleeyana laasim bay ku tahay, oo riwaayaadka xadiidka qaar ka mid ah tilmaamayo nebigu inuu amray booska maalinkan aad jabisay beddelkiisa maalin kasta maalin kale qallee baa lagu yidhi. Waxaa kaloo soonka jabiya, culimmada badankoodna ay qabaan, ruuxu inuu sababtiisa uu biyaha isaga keeno, biyaha manida ah inuu sabab uu leeyahay ku soo saaro, ama gacantiisa ama sabab kaloo uu leeyahaybo isagu sabab u noqdo biyaha soo bixitaankooda. Hadday iyagu soo baxaan ama qarow ku soo baxaan ama ku talagal la'aan ku soo baxaan, markaasi soonka ma jabinayaan. Laakiin hadduu iska soo saaro, cinda jamaahiiri ahlilcilmi, culimmada badankood waxay qabaan inuu soonku jabayo. Waxayna u daliishanayaan qaar ka mida culimmadu xadiidka nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiisulqudsiga uu Rabbi leeyahay addoonka abaalka weyne uu soonka ka siinayo. Markuu tilmaamayey, Alla wuxuu yidhi: addoonku cunitaankii iyo cabbitaankii iyo shahwadiisii buu aniga dartay uga tegey. Shahwadiisii buu aniga dartay uga tegay. Shahwada ama galmay ku timaadaa ama si kalay ku timaadaa, si kastoo shahwada aad ku gudataba xadiidka lafdigiisu waa soo gelayaayo waa muxuu waa shamlinayaa bay leeyihiin. Sidaas daraaddeed iyadana waa inuu ruuxu ka fogaado. Waxaa kaloo soonka jabiya dhiigga caadada dumarka iyo dhiigga dhalmada. Labadaasiba haweentu hadday qabto ma soomi karto. Iyadoo sooman hadday ku yimaadaanna waa jabayaa, isla markaasuu soonkii jabaya. Axaadiista nebigaa faa'iidaynaysa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo dumarku markay weydiiyeen rasuulka nuqsaanta diineed dumarka xaggay kaga jirtaa, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, soo markay caadadu ku dhacdo soonka iyo salaada kama tagaan, waa saasay dhaheen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, nuqsaanta diineedee ku jirta taa weeyaan. Arrintaasina arrin khilaaf ku jira ma aha in dhiigga dhalmada iyo midka caadadu labaduba ay soonka jebinayaan. Arrimaha soonka jebiya intaas wey. Wixii ka soo hadhay waa waxyaalo khilaaf ku jiro iyo wax aan daliil loo haynin, inta badanna ijtihaadaad weeye aan nas lahayn. Asalkuna waxa weeye cibaadadu hadday guntanto in la yidhaahdo way burtay oo shay hebel baa buriyey, daliil bay u baahan tahay. Wixii daliil loo waayo oo nin culimmada ka mida ku ijtihaaday laakiin daliil loo waayo, naaqid ma noqdo, cibaado guntantay ma buriyo. Sidaas daraaddeed intaa waxaan ahayn masaa'il badan oo kalea jiro fuqahada ay sheegeen qaar ka mid ah, laakiin badankood waa waxaan loo haynin wax nas iyo daliil loo haynin. Arrimahaa soonka jebinayaaye waxay ku jebiyaan saddex sharti haddii la helo. Iyadana waa masale muhima inaynu ogaano. Shardiga koobaadi, ruuxu soonku markuu ka jabayo waa inuu shaygan uu samaynayo u qasdo ousan ishalmaansanayn. Hadduu ishalmaansan yaho, isagoo ishalmaynsan cuno, ama isagoo ishalmaansanba galmo sameeyo, ama isagoo ishalmaansanba iska mantajiyo, soonkiisu ma jabayo. Laabudda waa inuu u qasdo oo isxusuusan yahay. Qodobka labaadna waxa weeye waa inuu jaahil uusan ahayn oo aqoon u leeyahay, waa inuu garanayo shaygani inuu yahay shay soonka jabinayo la diiday. Hadduu jaahil yaho aqoon uusan lahayn, ama xukunkiibuu jaahil ka yahay ama wakhtigiibuu jaahil ka yahay, oo maalan waagiioo baryin, waagiioo baryey buu moodayaa weli inuusan baryin, markaasuu cunaya, ama qorraxdii buu is yidhi way dhacday, markaasuu cunay, wakhtigii buu jaahil ka yahay, ama masalada xukunkeeduu jaahil ka yahay. Hadduu sidaa ku sameeyo wixii soonka jabinayay, isagana soonku kama jabayo cala asaxiix. Kadalika midda saddexaadna, shardiga saddexaad waa inuu ruuxaasi yahay ruux aan la qasbin oo khiyaarkiisa ku sameeyey shayga soonka jabinaya. Haddii la qasbo isagana soonku ka jabi maayo. Qasabkuna waxa weeyaan quyuud iyo shuruud buu leeyahay. Shay kastoo lagu amraayay qasab ma aha. Ee qasabka waxaa la yidhaahdaa In lagu hanjabo in ama lagu dilayo ama dhibaato weyn laguu geysanayo ama jidhkaaga qaar ka mida la goynayo, oo aad weliba tidhaahdo haddaad yeeli weydo u badisa in shaygaa lagugu samaynayo, yacni dawaabidii iyo shuruudii ikraahu uu lahaa, ikraaha shuruudiisa wataay markuu ruuxa ku dhaco soonku ka jabi maayo, oo waxyaabahaasi soonka ma jabinayaan. Intii soonka jabinaysa wixii loo baahnaa inaan iska ilaalino guud ahaan, wixii gaar ahaan soonka jabinayay shuruuda uu ku jabinayo, arrimahaasi waa arrimaha la dhihi karo lafdhabar iyo asaas bay u tahay axkaamta soomka ee loo baahan yahay ruux kasta oo muslima inuu aqoon u leeyahay si uu soonkiisa u ilaashado, midhihii iyo thawaabkii iyo ajirkii uu rabayna Ilaahay agtiisa uga helo tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciina, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم أعتق رقابنا من النار. ربنا تقبل صيامنا وقيامنا وصلاتنا وجميع طاعاتنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.